Asalaamu calaykum, waa idin salaam saaxiibayaal. Waxaan halkan u taaganahay su'aalaan wataa maskax u baahan. Dadka maskaxda markiiba ka shaqaysayna way heli karaan, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay haleeli waayaan. Si kastaba, su'aashii waa tan. Marka qof walba iska soo qaad inaad adigu tahay, laakiin sheekada waxay ku socotaa gabadh ayay ku socotaa. Gabadhaas ayaan ka warrami doonaa. Gabadhan CV bay meel geysatay, meelo badanay CV u dirsatay si ay shaqo u hesho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa lasoo wacay telefoonkeedii. Dhararag, heblaayo, waa xafiis hebel, kaale usoo diyaar garow, imtixaan ayaad gelaysaa. Farxad gabadhii soo baxday, waxay timiday xafiiskii. Qaybta marka hore qoraalka ayay gashay, dhararag, way kasoo gudubtay. Qaybtii ugu dambeysay, finalka ee waraysigii afka ahaa, ayaa ninkii shaqada qorayey ayay timid. Su'aalaha la weydiiyey marka, su'aalaha marka mid ka mid ah ayaa adiga kugu socota oo aan rabaa inaad ka jawaabto. Su'aashii waa la weydiiyey, khibradda ay leedahay, see u shaqayn lahayd, maxaa kusoo kordhin kartaa, maxaa xala. Sidii gabadha u wada u wada u wada u waday ayaa hal su'aal oo aynan malaysanayn oo aynan weligeed ku fikirin ayaa jug loo siiyey. Waa la hoosgeliyey su'aashaas. Su'aasha marka waa mid aan adiga hadda kuu diray. Marka gabadhi sidaas ahayd ayaa waxaa la yidhi, ka waran haddii habeen adoo seexday, subaxii markaad soo toostay oo aad aragtay adiga oo uur leh, maxaad samayn lahayd? Shaqadan waa lagaa sugayaa, shaqadii oo shaqadan waa lagaa sugaya inaad tagtay ahayd, waxaad soo toostay adigoo uur leh, maxaad samayn lahayd? Gabadhii wax yaraysaa tiri, jawaab macaan oo macquul ah oo suurtagal ah ayay ninka siisay. Shaqadiina waa la qoray dhag. Marka adiga iska soo qaad, jawaabta aad bixin lahayd maxay tahay? Commentiga ku reeb. Marka commentiga ku bixi. Waxaan filayaa inay noqon doonto su'aal aadan meel ka soo eegin, qofna aadan weydiin. Please, adiga isku day, adiga isku day. Haddaad garan weyso, no problem, waa hoos waa lagu sharxi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Su'aashaas ayaan maanta waday.